Suuliye ma leh. La yaab bay nagu noqotay markii laku yidhi suuliye male. Meeshii aan degnay guri baan la geeyey oona laku soo dhaweeyey. Gurigii markaan degnay oo la yidhi magaalada suuliye male, waa yaabnay, waa Is so amazing, relax, dalxiis, shaqo, maasha Allah.
Wuxuu ahaa Dhoweyd safar baad gashay. Dhul badan baa martay. Dhuudaa tagtay, Bareedaa tagtay, Caluulaa tagtay, socod maaragtay aan dhoweyn oo fog baa gashay.
Habeenka waxaa seexday hurdo cajiiba oo aan kaga reystay hurdada Garowe si wahabka iyo
Maxaa ka mid ah heesaha dhegeysanaysa?
Heesta sida faraas bulaalo aan xaraf arago Nugaal xayska daaqo. Anigu heesaha kuma fiicniyo, mana qabto, moogtahay, laakiin heestaas waan xasuustaa. Sidoo kale heesaha Farxiya Fiska oo kale, heestii Gorgor iyo Hoygaarsi iyo heese waa hore igu dambeysay. Dee dhul waxaan kuleeyahay Yuusufow, dhul bari buu ina ka jiraa walaal.
Yusufow.
Hadda safarkaas baad igu celisay xasuusihii. Adiga hadda waxaa leedahay adaa dhex geeyey, laakiin anigii baa mohosho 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 iyo hilow hilow baan dareemay, ma garatay? Marka waa kaa hal meelaba ka teginba, kursaan ku weynaada ahaa, moogtay, Garowe Dongorayo aan dhaafin. Laakiin Maxamed Caan baa ahay, anu waxaasoo kale uma joojiyo, inta u neefsado waan ku tuuranaya.
Daawadayaasha, waxaanu toos u tagnay safarkii, waxaanu fuulnay gaarigii, laamigii baanu ka deganay, baddii baanu kula aragnay siniyada si guud.
Hadda casuumad annagu waxaan naqaanay hilib geel iyo maaragtay hilib idaad iyo laysku casuumo. Bismillaahi, markaas duhurkii markaa meesha nimaanay, marna ma dhacno loo keenay. Wariyaa shaax baa lagu keenaya habeenkii maqribkii. Shaaha kadib waa lagu keenaya tilaagad, 3 saac baa lagu keenaya. Waa meeshii sayidku uu ku bixiyey oraahdii caanka ahayd ee ahayd 100-ka nin oo Dhuuda jooga 100 waa u waayay.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena caawa oo marti inuu ku yahay Maxamed Cabdishakuur Cali Dhaashane. Nin weyn baa caawa inala jooga, Ilaah baa weyne. Isagaan soo dhaweynaya. Marka hore Maxamed, kusoo dhawow YouTube-kayga.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Yuusuf, waa ku dhawaahay YouTube-kaaga, waana kaaga mahad celinayaa dee martiqaadka ayaa podcastigan adigoo casuumtay.
Maxamedow, caawa is wareysan doonaa. Maalmihii dhoweyd safar baad gashay. Dhul badan baa martay. Dhuudaa tagtay, Bareedaa tagtay, Caluulaa tagtay, socod maaragtay aan dhoweyn oo fog baa gashay. Waxaan rabnaa safarkaas inaynu si guud uga sheekeyno caawa. Intayna u gudubgelin safarka, waxyaalaha aad kala kulantay safarkaas sidee ah?
Waa mahadsan tahay mar kale, waa ku dhawaahay YouTube-ka Yuusuf. Waxaan tegay dhul aada u fog. Marka koowaad waxaan safarka ka bilaabay magaalada Garowe oo ah deegaankayga ama guriga aan ku noolahay. Garowe ayaan ka safray, dhanka Nugaal ayaa laamiga u aaday. Safarkaas wuxuu ahaa safar aan ugu baxay gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Magaalada Garowe ayaan ka tagnay, Ilaahay waana nabadgeeyey. Waxaan sii marnay degmada Dangorayo, kadib degsiimada Xaaji Khayr, kadib waxaan ka leexday degsiimada Shire oo aan uga leexanay halkaas iyo magaalada Bandarbayla oo ahayd meesha aan rabnay inaan habeenkaas u hoyano. Marka socod aan maalinkii adugu barqadii 11-kii maalinimo aan ka bilownay magaalada Garowe, habeenkii 1 saac iyo bar ayaan waxaan tagnay magaalada taariikhiga ah ee Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Run ahaantii magaaladaas ayaan habeenkii u hoyanay. Waa magaalo xeeb saaran badweynta Hindiya ah. Run ahaantiina buuro iyo xeeb iyo bad iyo berriba Ilaahay u dhamaystiray weye. Magaalo aada u qabow. Habeenka waxaa seexday hurdo cajiiba oo aan kaga reystay hurdada Garowe, lagama sheekeyn kara dee. Kadib halkaas 2 beri baan joogay, dalxiisayaal iyo dad badan ayaa ku kulanay, maadaama ay magaalo xeebeed tahay, magaalo qadiimi ay tahay. Maasha Allah, so amazing bay ahayd, ku raaxaysanay. Kadib maalinkii saddexaad ayaan safar 6dii aroornimo uga baxay. Waxaan aaday magaalo xeebeedka Kulule oo iyaduna ka tirsan isla gobolka Karkaar, hoosna timaada degmada Bandarbayla oo aan ka safray. Magaaladaasna 2 beri ayaan ka shaqeynay. Iyaduna laftigeedu waxay ahayd magaalo ka qurux badan Bayla, laakiin way ka yar tahay. Laakiin waxay uga qurux badnayd magaaladan waxay saaran tahay gebigeeduba qar, qarkaasna waxaa ka wada hooseeya baddii. Magaalada ayaa sareysa, kadib qar ayaa ka hooseeya, qarkaa waxaa kasii hooseysa baddii. Run ahaantii meel aada u qurux badan oo.
Maasha Allah, amazing ah, oo dee aad isdhehaysid halkan kuma taalo, waa Soomaaliya, bal iska badaa Puntland ayay ahayd. 2 beri baan joogay, 2 maalmood iyo 2 habeen. Ku raaxaystay hurdo fiican, maasha Allah. Magaalo xeebtii ay saa u kulaaleyso, qabowga nicawdii badda ayaa habeenkii kugu soo baxaysa. Kadib waa ka tagay, magaalooyin kale ayaan maray, Qotan magaalo la dhaho oo aan maalin ka shaqeeyey. Kadib waxaan sii aaday barigaas, magaalada Bareeda uu sheegay oo qurux badan, oo dee iyadana aan laga sheekeyn karin, oo baddii iyo bacaadkiiba saa ay isku saaran yihiin. Dee dhul waxaan kuleeyahay, Yusufow, dhul bari buu ina ka jiraa, walaal. Ha, wax hadda laga sheekeyn karo oo af lagaga sheekeyn karo ma aha. Waxaas waa ninaan dhul marin dhaya male bay Soomaalidu tirahdaa. Dhulkaas markaan tegey waxaan xaqiiqsaday inaan dhulka Puntland aan hal meelaba ka teginba. Kursaan ku weynaada ahaa moogtay, Garowe Dongorayo aan dhaafin. Marka dee dhulkaas waxyaabuu leeyahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhulku waa nabad. Waxaas magaalo aan tagnay, hotel ma aana seexan.
Waa laidin soo dhaweynaya.
Dadka ayaa waxayna geenayeen guryo marti, dad qaarkood dhalinyara waxay noo geenayeen guryo. Wallahi soo dhaweynta meeshaas taalla, marxabada meeshaas taalla, ehel jacaylka iyo dad jacaylka meeshaas taalla lagama sheekeyn karo. Marna ma dhacaysid. Wariyaa, shaax baa lagu keenaya habeenkii maqribkii. Shaah kadib waa lagu keenaya tilaagad, 3 saac waa lagu keenaya. Cuntada waa saasaa dabka lagugu saaraya daqiiqad daqiiqad, ma garatay? Marka dhaqankii Soomaaliyeed ahaa martisoorkana dhulkaas waa ku cajiib. Bayla waxyaabaha kula yaaba waxaa weeye, maama waxay nagu tiraahday maalin, "Maanta miyaa safraysaan?" Markaasa waxaan ku nidhahnay, "Haa, casaradii ayaa safraynaa." Waxay tiri, "Maanta qadada anaa iyo casuumantii." Hadda casuumad annagu waxaan naqaanay hilib geel iyo maaragtay hilib idaad iyo laysku casuumo. Bismillaahi. Markaas duhurkii markaa meesha nimaanay, waxaana loo keenay kalluunkiiyo shiilan iyo kalluunkiiyo karsan.
Labadii.
Haa, oo dee hadde intee, ma garatay, waxaan laga sheekeyn karin, nin ragan uusan dhamayn karin, xoog leh, nin xoog leh, ma garatay? Laakiin Maxamed Dacaan baa ahay, anu waxaasoo kale uma joojiyo, inta u neefsado waan ku tuuranaya. Marka dee safarkaas safar wuxuu ahaa, alxamdulilah, oo so amazing, ma garatay? Marka lagama sheekeyn karo, alxamdulilah. Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nabad baa taala, dhulkeena wuu qurux badan yahay, waa kaas.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaad anoo halkan joogay, aniga asxaabtayduba iyo daawadayaasha, waxaanu toos u tagnay safarkii, waxaanu fuulnay gaarigii, laamigii baanu ka deganay, baddii baanu kula aragnay siniyada. Si guud baad uga sheekaysay safarkii iyo qaabku ahay intaa magaalo aan madhay. Waxaa sidoo kale sheegtay bari in dhul naga jiro oo aysan dhoweyn, oo dee bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, marka wax la dhammayn karo ma ahan. Waxaan ku weydiinayaa, maxaadan ilaawi karin ilaa haddeer safarkii, dhacdada aadan ilaawi karin oo maskaxdaada ka guuxayso safarkaa kusoo aragtay maxay tahay?
Safarku wuxuu ahaa horta safar cajiiba. Magaalada Dhuudoo kale baan tegey. Dhuudo waxay caan ku ahayd magaalo uu deganaa Boqor Cismaan. Daartiisi ayaan tegey oo uu ka talinayay dhowr qarni ka hor. Waxaan aragnay xarunta taliska boqorku Baargaal isagoo degan Dhuudo, fariisinna oo ahayd, taliska ciidankana waa u ahayd. Meeshii Dhuudo oo saldhigga ahayd baan arkay oo lagula dagaalami jiray sayidka. Waa meeshii sayidku uu ku bixiyey oraahdii caanka ahayd ee ahayd 100-ka nin oo Dhuudo jooga 100 waa u waaye, ma garata micnihii? Haa, 100-ka Dhuudood 100 u waaye. Micnihii ciidankii Dhuudo ee Boqor Cismaan ee sayidka la dagaalamay wacdarahay dhigeen buu hadalka ku masaalay. Marka meeshaasaan tegey oo dee cajiib oo weli daartii ay taagan tahay boqorka, ma garatay? Marka magaaladaas magaalo boqortooyay ahayd oo aasaartii boqorkii aan laga sheekeyn karin. Waxaa cajiib ahayd laakiin la yaab lahayd magaalada Kululo oo ah magaalo qurux badan oo xeebti saaran oo qar, maasha Allah. Laakiin arrinta aan la yaabnay waxaa aniga iyo tiimkaygiiba waxaa ahayd magaaladaas suuliye ma leh.
Magaalada?
Kulule.
Kulule.
Ha, oo waxay ka tirsan tahay Karkaar. Magaaladaas suuliye ma leh. La yaab bay nagu noqotay markii laku yidhi suuliye ma leh. Meeshii aan degnay guri baan la geeyey oo laku soo dhaweeyey. Gurigii markaan degnay oo la yidhi magaalada suuliye ma leh, waa yaabnay, waa isweydiinay. Marka markii dambe wiil noo sharaxay, wiilkiina soo dhaweeyey wuxuu yidhi Magaaladu waxay ku taallaa buuro iyo qar dhadhaab bayna u badan tahay. Marka haa, dhulka adag, marka suuliye lagama samayn karo. Arrin la yaab leh marka hore nagu ahayd, laakiin markii dambe waxay noo noqotay arrin caadiya. Marka maasha Allah, laakiin weli meeshaas xaafadaha qaarkood dadka dhaqaalaha badan haysta suuliye way samaysteen.
Si guud laakiin maysan ulahayn.
Si guud uma leh. Majority si guud maba aha, majority kow iyo laba iyo saddex baa la dhihi karaa dadka suuliya leh, laakiin dadka 99.2% ama ka badanba suuliye ma haystaan. Arrintaasna waa arrin aan halkan inaan kula wadaaga rabaa dowladda Puntland, madaxdeeda iyo hay'adaha caalamigaba. Magaaladaas dad ayaa ku nool. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadana asturi karaana waa suuli inuu haysto, si uu si xorriyad ah iyo nafis ah ugu xaajo guto. Magaaladaas ilaa lagu eego dadkaasu itaalkooda ma aha oo qalab ay ku qotaan dhadhaabta ma hayaan, laakiin haddii loo geeyo qalab dhagaxunta dhaqaajin kara oo jebin kara, way anfici lahayd. Marka waa kaa.
Waxaan ka sheekeystay laba dhacdo cajiiba. Dee sayidkii iyo boqorkiina waana dhinac geystay caawa, boqolkii dhuudood baa ka sheekeystay.
Aad iyo aad.
Magaalada kulul caqabada ka jira baa ka sheekeystay. Waxaan rajeynaynaa in xal loo heli doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, safarka markii lagu jiro badanaaba dadku waa qayb oo dad hees bay dhegeystaan, dad iyagaa sheekaysta. Marka gaariga uu soconayo safarkuna dheeraa, maxaa isku maaweelinaysa?
Horta waxaan ahayn afar qof. Marka hal gabar iyo saddex wiil baa ahayn. Badanaa waa sheekeysanaynay. Haddii aan aroor safarno kale, ilaa barqadii baa sheekeysanaynay, maadaama dad muslimiin aan nahay. Aroor aan hees la shidi karin, waa la kaftamayay, waa la xaraabeysanayay, magaalo walba wixii lagala soo kulmay ayaa laga sheekeysanayay. Haddii duhuradii la gaaro iyo waa heesaa lagu qaraamaya ama heesaa caadiya. Waa moogtahay mararka qaarkood dee heestu lamana badsado, waxoogaana qac waa laga siiyaa si wahabka iyo
Maxaa ka mid ah heesaha dhegeysanaysa?
Heesta sida faras bulaalo aan xalaf arago Nugaal xayska daaqo. Anuu heesaha kuma fiicniyo, mana qabto, moogtahay, laakiin heestaas waan xasuustaa. Sidoo kale heesaha Farxiya Fiska oo kale, heestii Gorgor iyo Hooy Gaarsi iyo heese waa hore igu dambeysay Baa darawalku noo shidaya waayo waayo, ma garatay, maasha Allah dee ya.
Dhalashada.
Marka safarku wuxuu ahaa is so amazing, relax, dalxiis, shaqo, maasha Allah ya.
Yahay safar runtii waqti badan aa ku maqnayd, waayo badan aa kala soo kulantay baa ka sheekeysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad jeclaysatay intaad safar ku jirtay? Ama magaalo ha ahaato ama dhacda ha ahaato ama dadkaad martida u ahaydeen wixii aad kala kulanteen ha ahaatee, ficil aad jeclaysatay oo aad dadka la wadaagi lahayd ma jiraan?
Waxyaabaha aan jeclaystay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka aan marayna badanaa waxay ahaayeen dhul wada cajiiba. Dhul wuxuu wada ahaa wada buuro, bado ku wada yaallo oo deegaan Ilaahay uu u dhammaystiray physical featureska juqraafiga iyo physical featureska dabiiciga ahaa ee meel dad ku noolaan karo, waxyaabaha ay u baahneyd oo dhan Ilaahay u dhammaystiray buu ahaa. Marka 7 beri baa halkaa joogay. 7-daa beri oo aan shaqo u joogay waxaan ay nagu dhaaftay daqiiqado. Waxaasuna waa quruxda deegaanka, soo dhaweynta dadweynaha, weliba dadka dad martisoorka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku fiican, dad ixtiraam badan oo kusoo dhaweynaya walaal boowe, maasha Allah. Marka waxaa u tagnay dad nugul oo dadkooda jecel, dhul qurux badan oo aan laga tegi karin, maalin iyo asbuucna uusan qofka kaga dhergi karin. Marka waxyaabaha isoo jiita waxaa ka mid ah soo dhaweynta, martisoorka iyo quruxda deegaanka.
Waayahay, soo dhaweynta Soomaalida oo dhan baa caan ku ah meelay joogtaba. Quruxda deegaankana bari iyadana gaar bay u tahay. Waxaan rabaa, muuqaalka waa dheernay, inaan soo gabagabeeyo su-aasha u dambeysay ama markii u dambeysay oo aan microphone kugu dhibay aan rabaa inay noqoto dadka ina daawanaya fariin noocee u gudbinaysa, hadday ahaan lahayd inaad ku dhiirigeliso safarka.
Bulshadu waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadku ay Puntland waa dhulkii uduga, waa dhulkii nabadda, maasha Allah. Dee dhalinyaradu dhulkooda ha tagaan, ha dalxiisaan, dhulka gaarigaaga ah ee quruxda badan ee Puntland ha lasoo bandhigo quruxdiisa. Dadkaas dhibaatooyin fara badan baa haysta quruxda dhulka ka sokow.
Dhulkoodu male wadooyin, adeegyo badan oo ay u baahan yihiin baana gaarin. Goobaha caafimaadka oo dhan badanaa meelahaas hay'ada ayaa taageeri jira, hay'adihii way yaraadeen, hadda isma bixin karaan. Marka dee dadkaas wax laga warhayo. Magaalooyinka qaarkood suuliyo ma leh liajli dhulkooda ay ku yaalaan oo qarara buuraley ah, sida Kulul oo kale iyo magaalada Durduri la dhaho. Anu ma tegin, laakiin waa magaalo u dhow oo iyaduna gobolka Karkaar ka tirsan ama Bari. Durduri iyaduna waa magaalo xeeba oo qarka ku taala. Waxaa la sheegay inay ka daran tahay Kulule kana weyn tahay, iyaduna aysan suuli lahayn. Marka magaalooyinkaasoo kale dadka ku nool waxay u baahan yihiin in ay dowladdu gaarto oo la dareensiiyo in dadkan haddii itaalkooda uu gaari waayo inay dhadhaabtaas jabiyaan oo ay qodaan, in wixii ka dhiman lagu taageero. Marka waa kaas. Dee Yusufow, hadda safarkaas baad igu celisay xasuusihii. Adiga hadda waxay leedahay adaa dhex geeyey, laakiin anigii baa muhosho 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 iyo hilow hilow baan dareemay, ma garatay? Marka waa kaa.
Insha Allah waad tegi doontaa goobo badan. Waan kaga mahad celinayaa sidaad noola wadaagtay safarkaaga iyo waxyaalaha kala soo kulantay. Inahaasaan jeclaysanay, saaxiib yaal, barnaamijkeenii Maxamed inoo ka sheekeynayna kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmayna, waxaan idin leedahay amaana Allah.
YouTube subscribe, like, share, comment.